Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta kala duwan, culamo udiinka iyo shacabweynaha magaalada Muqdisho oo hortayda taagan ay u badan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan inkaaga mahad celinayaa isxilqaanka aad xilqaanteen iyo garab istaagga aad u muujinaysiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabweynaha gobollada ee iska dulqaadayo khawaarijtii ku ragaaday, maadaama aan dagaalka sheegnay inuu saddex qayb yahay oo yahay jeeb iyo gacan. Idinku waxaad muujiseen muuqaalkiinna inaad ku taageertiin maanta la dagaalanka khawaarijta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran dowladda Soomaaliya in laga qaado adigu baaqaysiin dowladaha adduunka, waan kaaga mahad celinaynaa. Banaanbaxaani galabta wuxuu ka dhigan yahay, mudane ra-iisul wasaare, laba arrimood oo midda ugu horeysa ay tahay isgarab istaagga shacabka magaalada Muqdisho ay garab taagan yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda ee furunta hore jiro iyo guud ahaan ciidamada iyo cid kastoo dagaalka la dagaalanka khawaarijta qayb ka qaadanayso ayaan garab istaag inaan muujino halkaan la isugu yimiday. Qodobka labaadna wuxuu yahay dalka Soomaaliya in laga qaado cunaqabataynta maadaama ay dagaal kula jiraan argagixiso caalami ah. Labadaas qodob ayuu ka dhigan yahay, waana ku mahad celinaynaa inaan isugu soo baxnay. Al-Shabaab dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Ilaahay ummaddaa ka qabtaan leenahay. Waa cadow, waa dilay, waa manaxe, waa argagaxiso aan dal iyo dadba u turaynin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qabto. Kii qabsoomaayo waantamaana Ilaahay usoo maskaxdiisa wax kale kusoo ridow dadkiisa ka mid noqdo. Kii aan waysamaynin Ilaahay uu naga qabto. Gacmaha ku jiro shisheeye ku jiro, shisheeyaa ku jiro, qaraxyada, miinada iyo waxyaabahaas oo dhan meelahaasoo looga soo waariyaa. Kuwa jeebka ka taakuraynaayo ama maskaxiyan la jiro ama u fududaynaayo waxyaabaha qaarkoodna, sida madaxweynaha ku sheegay, ayaga lafirkooda waa Al-Shabaab kale waaye. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin, waxaad tihiin nooleeyayaashaa tihiin. Annaga jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan isla jirno waa jeclahay. Jidka jihaadkaan ku jeednaaye inaan wadaa jirno waa jeclahay. Waxaan rabaa inaan maanta hortiina ka ballan qaadno shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir bishan sagaalaad mushaharkooda waxay ku taakulayn doonaan cadowga la dagaalanka khawaarijta, ciidankay ku taakulaynayaan bishaan. Waxaanu huraynaa naf iyo maal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkana waa la joogaayo. Waxaan rabaa inaan ugu baaqno shaqaalaha dowladda ee 5000 kor u dhaafaayo iyo golayaasha wasiirada ee heer baarlamaanka inay mushaharkooda bilbil ayagu inay bixiyaan, ay xagga u jiheeyaan. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, guddoonku maanta marow shiray wuxuu go'aamiyey labada arrimood: midda ah mushaharka bishan in la wareejinayo iyo midda ah dalkaaga ku dhisa $1. Waxaan u wareejinaynaa ugu hiili dalkaaga $1 la dagaalanka xuraynta dalka.
Halkii dowladood dhigi jirtay oo waddooyinkaan ku dhisi jirnay, beledka wuxuu dhismayaa markaan cadowga iska xurayno. Marka waa dhisanaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna dalkaan ku dhisanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo makarofanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Abwaan Saalax.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diray Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.